Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lahaa mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ah, waxaana kulanka maanta uu baaqday kooram la'aan, iyadoo ay soo xaadireen in ka yar tiradii loogu talagalay in kooramka uu ku furmo oo ahayd 139 mudane. Kulanka maanta ayaa waxaa la rabay xildhibaanadu in ay ku meelmariyaan heshiis ee soo maray akhrintii koowaad iyo tii labaad, kaasoo ah heshiiska aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika. Waxaana suurogeli weysay in maanta la meel mariyo heshiiskaasi oo ay gacanta u taagaan xildhibaanada, maadaama ay soo xaadireen tiro ka yar tiradii la rabay in kulanka maanta uu ku furmo. Habdhowraha Golaha Shacabka Nuux ayaa ka warbixiyey ee kooram la'aanta maanta uu baaqdo kulanka, isagoo xildhibaanada fariin u diray una sheegay inay muhiim tahay in ay fadhiyada golaha soo xaadirmaan si goluhu u furmo, islamarkaana ay u meelmariyaan shuruuc badan oo hortaala.
Mudanayaasha sharafta leh, waxaa aan filayna wakhtiga hadda la joogaa inuu yahay 11-kii iyo wax iyo bar, waaba la dhaafay. Kooramka waxay ahayd 11-ka intuu buuxsamay inuu furmo golahu, laakiin ma aysan dhicin. Hadda waxaynu maraynaa 124. Waxaad ogtihiin golahuna inuu bilow ahaa, wakhtigan oo kalena hadda inuu kooramku maqnaaday inayna sax ahayn. Dadkuna way joogaan, laakiin maysan imaanin. Guddoomiyaha ayaa fariin igu soo dhiibay marka xubnaha jooga ee iyagu wakhtiga munaasabkaa ku yimid inay mahadsan yihiin, xubnaha maqanna in magaalada iyagoo jooga ay iska maqnaadaan inaysan munaasab ahayn, oo aan isticmaali doono hadduu Ilaahay yidhaahdo wixii ka bilowda maanta kulanka ku xiga cid kasta oo maqnaata sida uu xeroosaadku qaba inay yeedhino oon marsiino attendancegii waajibaad ay lahaayeen qof waliba. Laakiin maanta fariinta guddoomiyii soo faray inay tahay in maadaama wakhtigii la dhaafay, dadkii yimid ee xildhibaanada inay mahadsan yihiin, kulanka kan ku xigana kooramka wixii iska bedelayaa inuu mari doono ijraa'aadkii xeeroosaadu lahaa.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.